Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ikhyaaray, ayaantan life iskugumaana imaan, waa kala maqnayn, waa kala baadnay. Ninkii xil guntadaha ayaantan lifekii waa yareeyey, waad iga raalli noqonaysiin 100%. Raalligelinaan ka siinayaa updateyadii aan idin siin jiray oo deg degga ahaa. Ayaantan waa inka daahiyey howlo jira awgood. Share garee, idhaafi. Maanta waxaan kuu hayaa hadal aad la yaabi doontid oo update oo mucjisadiisa wataan kuu wadaa maantay. Idhaafi oo qol walba geli, share garee oo gacmaha ka shaqaysi. Ayaantan cabsi cabsiyaa noqday, saa u socda anoo madaxa ka xiranaan hadba qof galaya dalaq. Waxaana keenaya qawaariijta dagaalkeeda. Baryo uma baahna, walaalow iyo ina adeero uma baahna. Waa inaa meeshii la arka madaxa ku diirtaa qartib ilaa naftaada aa ku weydid. Taasaan go'aansaday. Ilaahay idankiis qawaariijta iyo anigu isbaryi mayno, waa iska dhicinaynaa, waa gelaynaa meeshay ku jirto. Qof walbaba gurigiisaan uga daba tegaynaa, qof walboo gabbada meeshuu ku jiraan uga daba tegaynaa. Anigu horaanu afeeftay, waxaan soo idhi haddii wiilkayga qawaariijta galo, wiilkayga anigu aan dhalay, ilaahayba iguma jirrabee, hadduu galo, wallaahi bilaahi tallaahi meeshaasuu ku jiraa ha lagu duqeeyaan leeyahay. Ilaahayna waa igu ogyahay. Caawa waa dhaarta, qof kalena warkiisa iska baddaa. Ayeeyey, eedaya, adeerya, ina adeerya, xagga iska dhig. Soo dhowaada. Maantay dagaal iina ogeyn ayaa wuxuu ka dhacay meeshii la dhihi jiray Gado. Ninkii Shuuta ahaa oo maxkamadda ciidamadaha, xeraalyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida, maanta dilow ka badbaada. Sida loo dili rabaan rabaa inaan idin baro. Dilkii uu ka badbaaday, inta qofoo ku dhimatay aan rabaa inaan maanta idin baro. Waxa inka qarsoonaa jirta. Shuuta maantay diluu ka badbaaday, cidda dili rabtay iyo sababta loo dili rabay ana caawa kaa dabageynayaa. Sheer na dhaafi, na dhaafi, war updateaan kuu wadaa. Dhanka kale, aniga xil guntadaa waxaan soo sheego oo aan ku idhaahda qawaariijta halkaasay ku maadanaysaa ama ku jirtaa ama halkaasaa laga helaa, waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi inaana ku dambaabayn, dadna aana ku afgoosanayn. Waxbaa ka jiree, waxaan kaa codsanayaa baar. Haa, waxbaa ka jiree baar, waxaan kaa codsanayaa. Qawaariijta anigu heshiis lama ihi, ninkii soo gala iyo ninkii ka yimaadana heshiis lama ihi. Soo dhowaada. Shuuta maanta wuxuu tegey gobolka Gedo, maxkamadaa ka jirtay. Taliyihii hore ee NISA iyo wiil kaloo labaad oo isna oo taliya ku-xigeen iyo wuxuu ahaa maaqaan, laba nin maxkamadood ayaa nin loo qabtaa jiray. Ninkii loo qabtay ayaa waxaa looga diray saddex nin Xamar oo dambi baarisa, hangish nimanka layaa dhar cadda ah. Soo baaraa layidhi, ninkan taliyaha dilay soo ogaada. Sida ay iyaku sheegayaan ama wararku sheegayaan, nin gaashaanle sare, gaashaanle dhexe, gaashaanle, haa, waa gaashaanle dhexe Cabdalla nin la yidhaahdo, ciyaalkii Talyaaniga kusoo tababartay ah oo dambe nin ah ayaa ninkii biyo ku shubay, say sheegayaan maxkamadda sida laga sheegayo, biyo ku shubay. Markuu biyo ku shubana ninkii waa geeriyooday. Markuu geeriyooday oo ninkii geeriyooday oo dhintay, Cabdalle maxkamaddii wuxuu ka caddeeyey inuu ninkaa neefta ku dhegtay. Markay neefta ku dhegtayna dad la joogeen, ciidamo kalena uu wacay, ambulasna uu wacday, inta isbitaalka loo sii wadana uu dhex ku dhintay. Taliya Shuute wuxuu yidhi waxaa lagugu soo eedeeyey inaad ninkaas dishay, dacwaddaadu waa inaad gacan ku dhiigla tahay. Ninkan kaleoo la xukumayana waa gaashaanla dhexe, la soco, Xamaru ka yimid, waa raggii hangashta ahaa oo niso. Shuuta wuxuu yidhi ninkan maxkamaddiisa Xamaray ka dhacaysaa, waa qaadaynaa, hadduu toogasho yahana Xamaraa lagu tooganayaa, hadduusan toogasho ahayna kiiskiisana si fiicanna u baarnaan rabnaa, maadaama nin gaashaanla dhexaa uu yahay oo ciidamada ka tirsan yahay, aan baarna ninkaan, aan qaadno. Nimankii Mareexaan oo ninkaan u xirnaa oo dheheen ninkii horeu naga dila oo nimankii hore ku eedaysnaa, ninkan waa toog inuu naga qabaaha naloo dilo, qoryay soo aruursadeen. Shuuto adaan ku dilaynaa ha layidhi. Shuuto adaan ku dilaynaa, xabad kugu dhufanaynaa. Shuuta yuu isku halleynayey markii hore? Ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Hadde waa niman jufe ah oo beel ah au dhex tegay, ciidamada qaranka Soomaaliyeed u malaynayay. Shuuto waraa ku dhufanina, warka daaye, warka daaya, ciidan dhaaxaana ma wadan saa u malaynaa, wuu wata dabcan, warka daaya. Meel ka badan uu tegay, ciidamadii Itoobiyaanka ka soo gaaray oo ninkii Mahad Salaadaha waca uu yiri ninkii Shuutaha ka gaara. Shuuta markii laga soo gaaray oo ciidamadii Itoobiyaanka tageen, ciidamadii Itoobiyaanka ruuxoodii la dab saara, qaf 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 qaf.
Saddex nin oo Etoobiyaan meeshaa lagu dilay. Itoobiyaankii markay dhiiggooda arkeen, wax alla waxay hayeen waa fureen. Shuutana waa soo furteen iyo ninkii gaashaanla dhaxaha oy dhaheen Mareexaan bartaanana lagu dhex dilayaa maxkamadda, xataa tiir lagu xiro maayo. Haddaan lagu dhex dilana Shuutay asagana waa isla dilaynaa. Labadiiba waa soo furteen nimankii Itoobiyaanka ahaa. Shuuta isagoo yaaban oo yaabay oo afka gacanta ku haystoo yaabay oo u maleeyey qoladu ka dhex degay markii hore qaran u maleynayo qoys ku noqday ayuu Xamar galabta ku soo noqday oo geeri ka soo badbaaday. Abgaal Cismaanaa caawa fariin u wadaa marka. Abgaal Cismaan, cadow lama degtiin, caloosha Hawiyaad ku jirtiin, caloosha Hawiye. Nin cadow la dega ma ii sheegi kartiin? Oo Wacaysle, Wacaysle xataa cadow lama dego. Hal nin oo Abgaaloo cadow la dega inkuma jiro. Halkaas annakaa dufaac idiin ah, dadka annagaa kala naqaana. Waa iska sii ordaysaan, darajaan leeyahay, ciidanaan ka mid ah, ninaan soo xukuma. War dadka qaar looma tago, dadka qaar looma tago, waa bahlo. Annakaa dadka la degna qaar, annakaa kala naqaana. Ninkaa maanta u tegi kartid adoo dowlad u shaqaynayana waa naqaanaa, ninkaada u tegi karinna waa naqaanaa. Dufaacaan inkugu jirnaa. Haddii Abgaalo inta laydin soo raro, Gaalkacyo laydin dejiyo, Gurceel laydin dejiyo, oo laydin dejiyo Matabaan oo Beledweyne laydin dejiyo, oo inta Hawiyahaas kale ayn ka hayaan aad fahmi lahaydeen, Ilaahay khayr haydin siyaana dhihi lahaydeen. Eebow Ilaahay khayr haydin siyaana dhihi lahaydeen. Wallaahi bilaahi tallaahi inaana dhihi lahaydeen. Laakiin kama warqabtiin waxaan ka hayno. Waxaan idiin nahay derbi, derbi. Niman la yidhaa Leelkasi, Majeerteenku waxay dhahaan derbi Daarood. Annaku derbi, derbi Hawiyaana, laakiin nooma ogdiin. Majeerteenku waa xarfaan caqli badan, way faaniyaan dadkooda, derbi Daarooday dhahaan Leelkasaa. Halkaasay sacadkii ka celiyaan iyo Habar Gidirtay siday sheegaan ayagu, laakiin annaka nooma ogdiin waxaan ka celinayno. Haddii maanta marka aan inta idin rarno halkaasna geyn lahaydeen, eebow dhulkanagii aan ku laabaynaa, xeebtanadii aan iska rabnaa dhihi lahaydeen, oo Ilaahay igu ogyahay. Shuutow, mar dambe ha aadin adigoo ciidan wadin dadkaas oo nuucaasa oo maanta aa ka badbaado, dilka uga badbaaday oo gada kugu dili rabay. Ha u tegin mar dambe, ka fiirso. Shuutaan la dardaarmayaa, waa kugu soo celinayaa. Wax kasta qaran iyo dowladiyo dadkan qabiilaa ka buuxa, qolo walbana qabiilaa ka buuxda, qof walbana qabiiluu aaminsan yahay. Shuutow, maanta waa soo badbaadta. Haddaad dhimatid caawa waa wada ooyi lahayn annaka Hawiyaa. Shuutaa naga dhintay, Shuutaa naga dhintay. Caawa dhan baraha bulshada 2 toddobaad ka badan kumaana tacsiyeeyeen. Shuutaa naga dhintay, ninkii dhammaa xeer ilaaliyo maxkamadda ciidamada qalabka sida yaa naga dilay, Mareexaana naga dilay. Waxaas looma baahna. Shuutow, ka fiirso meeshaa tegaysid. Dadka xeebaha dega, dadka xeebaha dega, dadka degan xuduudaha ka fiirso. Haa, ninaa maanta kaasoo badbaadaan ka warramayaa. Anugu Mareexaan iyo qolo walba waa ka qabanayaa, maogta. Ninkii Shuutaha maanta kaasoo badbaada soo maaha?
War ninkaas Shuuta ah ninna ma taaban kare.
Wallaahi bilaahi tallaahi maanta diluu ka badbaadaa. Runtaan kuu sheegayaa, dadaa ku dhinta xataa meeshii. Saddex Amxaarna waa ku dhinteen, saddex qof oo kalena waa ku dhinteen. Maxaan been u sheegaynaa? Ma beenaan isku sheegnaa?
Maya, isku dhac waa ku dhiman karaa ninku, laakiin
Isku dhac waa shuutaa loo socdo dee. Shuutana ninkan oo maxkamadda uu saarayaa la rabay in laga furto, isagii ninkaba in laisla dilaa la rabay. Etoobiyaanana badbaadshay. Maxaan kuu qariyaa oo kale? Ii sheeg.
Maya, Shuute waa horta si life kuma dhintay, laakiin isku dhac ku dhiman lahaa, ma garata?
Isku dhaco ku dhima, haa, isku dhaco. Wakaa ninkii reegada oo caawa igula jira meesha saasuu leeyahay. Waa nin reegadaa ninkaas, ogow. Qodhaa iyo xeradaa iyo iilkaa isku dhacu ku dhiman lahaa, si kale kuma dhinteen. Yaa waa sheekooyinkii dadka darajada le inta la dila la dul saari jiray.
Ma ninkaas Amiin Joshua warkaas noo yiri oo waa dhankaas dhankiina u badatay baashaas.
Haa, marka caawa Shuuta waa in ka badbaada, isku dhici wuu ka badbaada, soo maaha?
Shuutana ciidamo isku dhacay uu dhexdooda ku dhiman gaara, ma garata?
Oo ku dhiman gaara. See nin dhan oo xeer ilaaliyaa maxkamad jooga sidiisaba lagu dagaali karaa? Waruu yidhi, ii sheeg.
Sargaal sare weeye, laakiin wuxuu noqon lahaa bakaal meesha wuxuu ku bixi lahaa, ma garata? Wax dhiba malaha, ma garata?
Bakaal oo ahaan lahaa meesha ku dhintay.
Waa la duuglayn, haa, dhib ma jiro, waa iska nin iska miskiin.
Haa, hadda ogow, ogow meesha in lainku haysto rayid aad tihiin. Ninkiina waa laynka soo qaaday, Shuutana waa laynka soo qaaday. Saasaana meel kasta rayid ugu tihiin, la soco.
War Itoobiyaanka meesha ku baabaayo, 10 baa kaga dhiman.
Maxaa isaga dhici weydeen ninkii? Maxaa uga furan weydeen aad Shuuto ku dili rabteen?
Marka dambe taangidii meesha u yaallay Doolow dabadeeda dambe soo kaxaysay, magaalada lagu cararay.
Waa lagu taangiyada ka cararteen.
Istaagi, laakiin Amxaarada waa naqaanaa, maalin kasta in laynaa, ma garata.
War haddaan maxaa marka see dhulkiina Amxaar kuula joogaa? Marka waa adiga ii dowladayn jireen.
Amxaarku niyahow dee ilaa Tigraan ku jooga, Amisom ku jooga.
Oo Xabiibu malaayiin ma Amxaarin ku dul haye?
War maalin ilaa Baardheere joogaa nimanku, moogta, waxaa joogaa saabkooga agtooda.
Oo yay waardiyeeyaan marka, yay waardiyeeyaan?
Waa sector 1 dee, sector 1 ayagaa iskale soo ma.
Marka nimankiyaa maanta idin jabsaday.
Nimanku niyo 10 baa kaga dhimatay, 12 baa kaga dhimatay malay Amxaarada meesha.
Adinkana inteen ka dhimatay?
Maya, ayagaa la dab saaray, moogta, Amxaarada wax ma kala weyni, maxaa isku hayay inaan taagan.
Maya, Amxaaradu laakiin dadkii dhammaan weylaysa markii dambe, markii xabaddu dhacday kulli weylaysa dadkii kale.
Maya, meydkeeda markay aragtay bay aduu dhulku dhigtay, baa shacabka dhulku dhigtay, ma garata, laakiin wax badan ma dhima, ma
Nin aniga nin Beled Xaawo joogaa caawa dhan wareysanaayo, ma fahanta? Shuuta waa naga badbaado u yiri oo life i yiri, aduu taleefon igala hadlee, moogtaa.
Maya, shuuta ninkaasi ummadda waa ka qaban gaarnay, ma garata, laakiin inaan dillo ma nabin, ma garata.
Laakiin ogow inuu iska yimid meesha oo daacad iska yahaan caawa u sheegaya walaalahay Abgaalow. Ninka ila hadlayo waa Mareexaan, waa nin Mareexaana. Mareexaan annaku waa isdhalnay, waa isnaqaanaa, walaalaan nahay, waa isjecelnahay, wiil iyo abtigiisaa nahay. Markaan tegayno hubkanagaa ugu tagnaa. Abgaalow, adinkoo iska socdaa u imaaneen nimankaas mar dambe.
Niyo ninka maasaada muxuu imaan laaya? Niyo ninkaasaa nin cajiibay.
Inuu aad sookii hadda kahor idin yimid.
Ma imaan weliga, ma imaan.
Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, Doolow inuu yimid, Ilaahay baan ku dhaartay.
Hadal luusa Doolo imaan.
War waxba lama socotida, naga tag. Wallaahi intuu yimid weliba wuxuu ka soo ceyrshay ninkaan le Fartaag iyo meesha wuxuu ka soo ceyrsaday iyo ninkaan le Janan. Haddaan kuu sheegayaa.
Xasbi Allah, war aniga reegadaan maxaa ugu sagay mugta Dolow
Anaa kuu soo diraya, anaa kuu soo diraya, iyadoo ciidamada Itoobiyaanka ay amar siinayaan Fartaag iyo nin kale Janan oo la leeyahay iskaga baxa Gado.
Maya, markii Fartaag imaanaya ma joogin, laakiin maasala weliga ma tegin.
Wallaahi billahi talaa saddex amiinoo Doolow Amxaarada oo meesheeda dhex jooga, Ilaahay baan ku dhaartay, oo idiin dowladeeya weliba. War naga aamus, waxaa moogidi, waxaa ogtaa mal maanta ninkaas waa kaa badbaaday. Mahad wuu ku yaqaanay, soo kula dhaqmaayana waa yaqaanaa. Mahad isku kaa kala dhigan maayo, waa nin kula degan oo ku yaqaana noocaa tahay. Laakiin ninkan walaalkeeya oon ku fahansanayn oo maantana kugu sigtay, hadda kadib ma kugu sigan doonaa?
Ninku waa taliyaha ciidanka, waxa maxkamadda sare waay inuu yimaado ku qasbay mar labaad.
Hadduu ku mar labaad inuu marka labaad uu yimaadana laba gaasoo ciidana kusoo daraa, nin isku hadlayn kara iyo nin bini aadana midnaba maaha.
Cirka loo maraa Doolo soo meeshaan maxaawiintu degan tahay baa baashi degtay.
Waa ku salaamaya saaxib Dhombo, waa ku salaamayaa. Intaa dhahaleed waa dhahata, ninkaasna wuu kaa badbaada maanta.
Arrinta Bu'aala ka hadal, Bu'aala ka hadlay, dhagaxdhiga Baar Dheere la dhexdhigay ciidanka.
Waxaas shaqo kuma lihi, waa Axmed ninaa xukuma meeshaas, anugu ma faragashada abtigaya.
Soomaalida u hadlaysaa soo wada.
Soomaaliyaan u hadlayaa, laakiin Soomaalida u hadlaaya ninka xukuma gobolka ku xadgudbi maayo. Axmed Madoobaa waddankaas xukuma, abtigayaa ku dhaqleeyo, bakooradiisa wata, laandheere ah, ogaadeen ah, yaa taaban kara?
Qorqor lagaa qaban lahay.
Qorqor walaalkee waaye, ammaanaan u wadaa caaway. Galmuduguu noo dhisay, wasaaraduu noo dhisay, wuxuu noo dhisay Galmudug, madaxtooyuu noo dhisay, Dhuusamareebo dhanuba wuxuu ka dhigaba wax qurxoon. Qorqoor waaba iga qarsoonaaba, wax fiicanu qabtaba.
Keenay dee igu shukri, magarat, markaan keenay dad qof xun baa lagu arkaa, aniga guud laa la arkaa bas wax.
Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi ninka laguma amaal dhaca. Qoorqoor Galmudug wuu dhisay, intaasoo wasaarada soo xarig ka jarayaan. Ninkaas waxaan rabaa berri inaan video oo ammaana u diraan rabaa Qoorqoorkaa sheegaysa.
Maya, ninkaas adiga hadee adigu ka dooqaaga kumaada keensan soo anagu dooqeena ku keenay, waxa ku qabtay meesha annaga raalli kaa, ma garat.
Soo adinka Caabud waa u diidaya maalin inuu tago.
Qorqor weligii baa loo diiday habeenka.
Diyaaradaha uu kala go' ma lahaa la yidhi Caabud waa meeshaan la yidhi Laasacaanooday u wada socdaana la yidhi, iga warran, ma ka warqabtaa?
Meeshaas ni waa barakaysan tahay, jamhuuriyaddii horta waa kala yaacda, ma garat.
Diyaaradahaaga laakiin Caabud waaqa dad ka dhoofinaysa maxay tahay?
Laakiin niyo ninka kuu sheegay Xasan Sheekh, ninka Xasan Sheekh ninka nasiib badan lama arka, ma
Waa garta.
Fursado uu helay, fursado cid heshay lama arka, ma garat.
Waa garta.
Dee midnimada Soomaaliya maanta waa suganta, ma garat, waa suganta.
Halkay ka sugan tahay?
Ilaa Yagooriba baa ciidamadu joogaan, ma garat.
Waa garta.
Ma fahanti?
Midnimada Soomaaliya mar waxay ku sigan tahay, marka ma waxay ku sigan tahay yaa ree hebeley sabaayad iyo isheeg, ma waxay ku sugan tahay iyo isheeg iyo laxoox?
Wax kastaba ha ahaatee, nimankii in Laascaan laga caybiyo, Sool laga caybiyey, haddana gobol hal gobol ay noqdeen oo gobolkan Burco iyo Bas ay joogaan maanta. Maxay Isaaq maanta ma noqon karaa dowlad marka nimanka Dhulbaantaa barxayay?
Maya, adiga calaayi kulli xaal aduu nin Mareexaan hata waxaas wax kaaga jira ma lehe. Nin baan ka qabanayaa kaa muhiimsana, ka carar meesha. War Cabdinaasir, Cabdinaasirow, bal waran. May maqlaysa? Aadayaan u ladanaha awow, awow, bal waran.
Khayr barwaaq, alxamdulilah, see leeyahay?
Ninkii shuutaha maanta inuu dil ka badbaado waad ogtaha.
Si fiican.
Xaaladdaas waa la socotaa, soo maahan? Maxaa Caliyo waa ku salaama adigana. Ibraahimow, Ibraahim waa ku salaamay inaad irmacana soo dhowo. Maxaa Cali waa ku salaamay, Cabdinaasir waa ku salaamay. Barnaamijka aan meeshaan ku haya caaway wuxuu ahaa ninkii shuuta ahaa. Live-ka anigu ayaantan waa joojiyey, xoogaa inaan ka nastaan rabay, laakiin la dayn maayo live. Ninkii shuutaha maanta maxkamad wuxuu ku qabtay gobolka Gedo. Ninka la xukumana waa nin wuxuu ahaa ciidamada dabagalka, wuxuu ahaa oo hangeshta nimanka dharcadda la yidhaahdo, gaashaanla dhexo asaguna ahaa, oo ninka lagu eedeynayey Xamaraana laga diray, wuxuuna baaritaankeeda ku jiray taliyihii hore ee Nisa oo Gada oo la dilay. Ninkii loo qabtay isagoo baaraya, ninkii neefuu qabu neefta u dhintay, ma fahanta?
Waxuu ka jirshay shuuta Gado.
Shuuta Gado wuxuu ka jirsheeda waa nin Abgaala, cadowga lama dego, ma fahanta?
Waxuu ka doonahe?
Inuu maxkamaddii ku soo qabto.
Maxkamadda ma la soo qaada dembiile intaa la keeno, waxuu dhow intuu qabay markuu mahaas aadayo.
Hadda markii uu maxkamaddii saas ka yiriba qoryaa la iskula fakado, shuutaaba la dili gaaraba. Meesha waxaa ku dhintay sideed qof ka badanaa ku dhimatay.
Inay dilaan ay ahayd.
Inay dilaanay ahayd.
Edabdarro waada. Ma nimanka lahay ninka ma nimanka hadda shalay baa daraad lahay ninka la yidhahdo Xas Sheekh nooma imaan kariya, waa cadow, waa ninka la kadaafilo iyo baxo oo ku dhex lugay ma bartiisa gurub meesha leh oo ka jesh.
Waa kula qabaa anigaba. Haa.
Haya, waa sidaba.
In lala kacay ahayd.
Yes.
Ninkaale Maxamed Cali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya, saad maha ugu jirtaan.
Waa kaa qaadna.
Cawadaxaa cusub.
Waa maqlaysa waxaa anigu sheegay, qodobkan ka hadlaya wuxuu ahaa ninkii shuutaha maanta dil ka soo badbaaday.
Ay maqlaydaa?
Waa ku maqlayaa.
Waagii magaraydaa Yunub samey maa jirta, ma xasuusataa?
Haa.
Markii ninkii adooga ahayo cawdidahay la duqan jiray iyo oo la baadigoobi jiray oo lacag madaxiisa la dhigi jiray, magaraydaa? Si fiican ma u taqaanaa?
Oo xaajiyadaha ku dhex mari jiray.
Haa.
Haa, isagoo hadba khamiis wata iyo koofi.
Nin Kanadiyaan ha hadlay.
Waa garta.
Wuxuu yidhi dowladdan iyadii waxaan ka codsaynaa naafata dheeriya iyo rasaas dheeriyaan ka codsaynaa.
Dowladda yadii nin Kanadiyaana miyo amase ninkii dhintoo Cali Maadiya ahaa, markab naafata iyo markab.
War Kanadiyaan ahaaye, Calima dhihin waxaasi.
Haye.
U naxariistee. Waxaa la yidhi xaa dhacay?
Haye.
Wuxuu yidhi shacbaa la layhayaa, uu yidhi dhinacaanaan ka xasuuqaynaa, rasaas dheeriyaana lala soo gaaray.
Alla kaasa, alla kaasoo lagu sii qaad. Waa garta, shacabaa la laynayaa, dhinac annaga aan ka xasuuqne, raashin iyo naafitaan nala soo gaaro.
Haa.
Waa garta.
Shuute nin dowladda u shaqeeyo waaye.
Waa garta.
Mihii looga yeerana inuu tago waa ku qasban yahay.
Waa garta.
Ama nacayb ha loo dilo, ama ku talagal ha loo dilo, ama accenti caadiga ha ku baxee, nin mihii looga yeero oo haddii alla kuu roon yahay maxkamadda ciidamada qalabka sida taliyaha ciidamadu uu yidhaa mahaas tag, waa tegayaa, ma garatay?
Waa garta.
Markaas haddii muu aan waxa ammaanihin ammaan xumaha aysa jirin waa ku qasban yahay. Ayaan dhoweedna dadkii dhawaaqi jiray oo mahaas joogi jiray Xasan waa mahadsan yahay iyo dowladda federaalka waa u mahad celinaynaa iyo waxaasaa ka dambayda wixii hore ay daldali jireen, ma garatay?
Waa garta.
Haddee dadkan ba macnaha wax ay ka fekerayaan iyo dantoodaba wax ka shaqayhaya midna lama arko.
Waa garta.
Ninka cawada shacabka dhexdiisa xabadda ka dhex bilaabay oo haddii alla kuu doon yahay shan miya mise lix waaye ay ku dhimatay isgoyskii Siinaay, ee gurigiisina uu yahay, ilmihiisina ay yihiin, oo aan xisaabtamayn, ka warran? Waa kow. Waxaan lahayn war Hawiyow toosa oo maqla oo dowladda la shaqeeya oo wanaagga ka shaqeeya oo horumarka ka shaqeeya oo magaca xunka oo nala ku dhajiyaayo naga reeba. Markaan kursiga fadhiisano la leeyahay maamul ma yaqaaniin, dowladnimana wax ka garan maayaan. War naga toosiya. Gaal Jecel waa maqli Beledweyne waxay ka sameeyeen wiil 10 carruura leh oo Saleebaana oo ganacsado ah oo weligii Saleemaan aan arag oo luuqa Saleemaan ah ku warramayn oo gabartoodaa qaba ay afduubteen.
Waa garta.
Waa la socotaa aan u malayha.
Iyo gabar kale ku dar.
Horta ma garatay?
Gabarna waa afduubteen, laba qofoo Saleebaan ay caawa Beledweyne ka afduubteen, Kismaayana wiil cayray ka afduubteen.
Okay, dadka noocaasa iyo Jeesowbaa wax nagala dhexeeyaan. Jeesow hadalkii uu jeedshay iyo arrintaanaa isku mid ah. Jeesow hadalkii uu jeesay iyo arrintaanaa isku mid ah.
Waa gar.
Ma garatay?
Haye.
Hawiyaha markaan u soo laabdho oo arrintii Shuuta xagga uga tego, Ilaahayaa badbaashay. Tiisu hadday gashana waa bixi lahay. Waxaa u sii dhiman shaqada qaranka mihii looga diro ha qabdho. Cawada hadday dili lahaayeen, cawada hadday dili lahaayeen, been kuu sheegi maa. Dad badanoo dadka maha jooga dad ahaan u xigaa beledkii Xamaray muufa ku cunaya. Abgaalay mid waliba abgaal oo agtiisa koobashiin kula cabaya. Saa loo kala badbaada haddii qabiil loo dilo ama shirqool wax laysugu dilo, ma la kala badbaada? Waa xaggaasaan uga gudbay.
Waa maya.
Waxa waaye Jeesow arrinta uu sameeyey oo uu maha keenay oo uu yidhi yaan intaan dacwoolahay tolkeeyow hala ii soo dacwoodho. Haddee waxgaradaa beledkii Xamar jooga. Shaqadii khawaarijta iyo howlihiisa baa lagu soo diray inuu dhinaca kale u raro oo Gaal Jecel iyo Habargidirna uu isku qataateeyo.
Sheekadii hadda ka hor laga qoray sheekadii sheeke.
Horta dabeecaddii ayaantan aaday u wanaagsan tahay, dabeecaddan iyadu ayaantan maasha Allahu. Alla iska dhiciyana afkayga kama soo bixi karto. Gaal Jecel waxaas ha lagu sameeyo afkayga kama soo bixi karto.
Waa gar.
Laakiin idiin sheegi maahe dadka khiyaarta oo maha joogow, ninkaasi shaqa u baahan yahay, shaqa in layska qabto u baahan yahay. Wax badanaan hadda soo samraynay. Haddaan hadda tillaabo qaadi tagnana waxaan is leenahay armina la yidhaahdaa dowladnimadii ay gacanta ku dhigeen Hawiye ayagiiyaa waxaan samayhaya. Taasina bookaloo nagu taalla waayo. Qaab waxaan looga badbaado ninka loo doodayo waa ninkii lalahaa weriyaha oo dowladda u xirneed waaye.
Oo maxkamad xukuntay.
Saleemaana dowladda iskale. Ardadkan yaan la soo jeedin, ardadkan yaan la soo jeedin. Waxaan habaarka qaboo hurdaaya aan nagu soo kicinin haddaa muslim tihiin, wixii wax garaayo ha la joojiyo arrintaas oo.
Maya, rag badan rag badana rag badana waxay dhaheen maxay Habargidir mucaarad u noqon weyday oo Xasan Sheekh uga soo horjeesan weyday? Aan kicinno, aan juqajuqayno, meel walba aan ka galno si Xasan Sheekh looga soo horjeesto, aan meel walba. Marka waxaa la rabaa nin xil haya oo qof qabiil ku qaldama ama qof ku qaldamaa la rabaa. Horta baashu saas maahan, waa ka duwan tahay. Dowladda meeshan joogta, qofkii qof wax u dhiba oo qabiil hoose wax u dhibana, qabiilka qabiil kaloo hoose oo dadkii wax loo dhibaa jooga. Dowlad iyo wasiir iyo nin taliyaa midnaba kuu imaan maayaan. Jufa jufay tegaysaa iyo hebel iyo hebelay tegaysaa. Jeesow ninka la yidhaahdana arrin loo soo dhiibay oo nimankii uu ka tirsanaan jiray u soo dhiibeen oo baraha bulshada soo mariyey, laba qodob uuna ka hadlay. Qodob wuxuu yidhi Gabadhii Ikraan Tahliil aheed waxay ku maqan tahay gacanta nimankan siyaasiyiinta oo hadda ninkan madaxweynaha ka mid yahay oo intay dileen. Hadda kahor wuxuu tusaale soo qaatay, wuxuu yidhi dowladdu Siyaad Barre markay jirtay dad darajo leh oo ciidama oo jeneraala inta la dilaa darajada la dul saari jiro, waxaa la dhihi jiray Maxamed Siyaad Barraa naga dilay. Ikraanna saasay kaga maqan tahay Gaal Jecelo. Mid labaadna wuu yidhi intii la baryi lahaa, intaa anigu wax baryi lahaa adinka, wuxuu yidhi intaa anigu maaragtay idin baryi lahaa, aniga ha lay baryo. Marka ninkaas
Ninkaas waxa dhacay isagaa ka shaqeeyey, asagaa ka shaqeeyey. Waxaana la rabaa qofkii dhib ka shaqeeya inuu asaga ku koobnaado, qof kaleoo muslim oo masaakiin oo qarihiisa iska jeexjeexaya ama buleeldadiisa iska gadahaya inaan far la saarin aa la rabaa, inaan far la saarin aa la rabaa. Shaqadaana waa xildhibaan iyo waa xildhibaan weyn iyo aqal dowladda u shaqeeyaa iyo xasaanada uu leeyahay iyo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dadka uu shaqayhayaa Ilaahayaa igu og iyo rasuulka Maxameda, haddaan Ilaahay demin inaan cid demin karta aan la arag, iyadoon qof kale xabad ku dhifan, qof kale wax yeelayn, qof kale waxaas ku samayn, ay asaga beebaysaayaan oo Alla igu og yahay. Qawaarijaana u soo dhiibtay, waana qawaarij. Awalna waa ogeedoo inuu baarlamaanka la yiri hay halaysdhaba uu yiri waa la socotaa oo abaabulaya. Markii hal walba markay ka soo xirantay oo haddeer wuxuu keenay mashruuc ah inuu Gaal Jecel iyo Habargidir qoorta isu geliyo, walaalahan iyo Gaal Jecel. Dowlad ninkaasi u xiran yahay uma xirna, qabiil uma xirna, cida u xiran yahana lama arko.
Qabiilo ma xiran.
Garsooray leedahay, garsoorka ha u dacwoodaan. Cadaala USA u xirnay, mid kale USA u xirnay, mid kale USA u waxaysnayn oo magaca Habargidir sheegaya. Waxa waaye dowladda ha kala xaajoodaan. Ilmaha ay abtiga u yihiinna kolleyba cawada badar ma lahaan u malayhaye, badar ha u geeyaan, badar karsan ha u geystaan. Anigu ma aana arag noocaas, Soomaalina kama aysa dhaxayn. Saleemaal aa sheegaydaahe Habargidir xaataa ma yaqaana ninkaasi, Xawaadlow la degi jiray. Mideeda labaad, maantan Xawaadlana gooniyay u doodayeenoo meelay ku dhacdhacayeen wararaan fiicfiicnayn dadkaasi. Inkastoo aana dhihi iyaga dhan waaye, haddana maamulka gobolka waxaa laga rabaa dadka shacabka oo mahad degan ammaankiisa inuu sugo. Haddaysan sugi karinna inuu yidhaahdo wixii joogo oo magacaa sheegto looga baqayo in Gaal Jecel afduubta, inuu yidhaahdo guryihiinni aade oo inta waxaan idinka dhammaahaya, haddii kale tillaabo cad ha laga qaado. Dowladdaa soo hartay, dowladay cid kale la aadi maa, Jeesoobaa la aadaa, qof kaleoo maskiina la aadi maa, wallaahi aan qof kaleoo maskiina la aaday. Jeesow iyo xildhibaanada horta waxa qabta iyo cidda looga dacwoohaya inaad miiska soo saartaana laydka rabaa. Igana raalli aa dhahda dadkii amaha ku horare way salaamayaan.
Ibrahim, ninkaa Cabdinaasir.
Waa mahadsantihiin. Wuxuu ku dhex degsada caawa meesha Maxamed Cali.
Caawa hadal badanaa ku jiray.
Horta waxaan salaamayaa dhegeystayaasha Maxamed Cali Ibraahim iyo adiga.
Anagu su'aal mid lamid ah.
Waxaan horta qodobo badana meesha yaalla. Ana horta Ibraahim aan la qabaa ninka ciidan waaye iyo baqbaqdaas. Meeshaan waa 4.5. Meeshaana dowlad xoog lahoo ciidamadeeda inta laysku daray meel walba ka talida weli ma jirto, ma garan.
Waa garta.
Ninka maxkamadda u sarreeyey inuu meel ammaankeeda uusan sugnayn inuu aado qaladay ku ahayd. Intaas inta ciidan loo diro in lasoo qaado oo la keenay ahayd horta.
Waa garta.
Midda kale su'aashaan weydiinayaa waxay tahay, asagoo ma maxkamadda wareegtaa mase waa maxkamadda gobolka ee Banaadir ka talida? Anigu waa garan waayo, waa ku wareera wax mid meeshuu maxkamad ka yahay waa garan waayo, ma garan.
Kee wey?
Waa Shuute. Ma maxkamadda wareegto militariga mase waa maxkamadda gobolka oo qof wixii wax keena loo keena iyo dembigii waxa loo keena miya maxkamadda u yahay asagu?
Waa maxkamadda guud ee ciidamada qalabka sida, meeshii looga yeerana uu ku qasban yahay inuu tago.
Marka hadduu yahay maxkamadda wareegta, dee shaqadiisuu gudanaya ninkaas, waa saw Maxamed Cali sheegay. Haddii Ilaahay ka badbaadiyena alxamdulilah.
Arrinta markay noocaasoo kala tagtana waxaa la rabaa inuu faraha inta kala baxo uu yidhaah ninkaas ha la soo qaado, maxkamadda gobolka ha la keeno, macsalaama, warkiisa halkaas ku ekaa. Alxamdulilah, hadduu ka badbaado hadda kadib ha u noqonaan leenahay. Waxaa ii soo haray arrinta xildhibaan Jeeso, waa u soo laabanaa. Shalay ayay goorbu ahayd ayaga subax. Mid taliyo ka ah miya ma aqaan, Yaaqshiid iyo qolyo ciidamada dowladda ka tirsan oo kale shakiyaa maqlaayay oo xabad isla dhacay. Xabad caadi waa la dadkii dhexdiisa inta laisku xabadeeya xataa seven laisku riday. Markaasaa mooto bajaaj dad rakaaba waday baa sabinkii ku dhacay.
Waa garta.
Marka nio awowgay Siyaad dhawaan waxaa ka maqli jira hashumaanka iga gadee ma masaar dabaysanay la qabay.
Ma awowgaa u ahaan?
Aniga dowladdan yaa.
Awowgaa u ah Siriya Dhoodhoob.
Awowgayo ahaa Siyaad Dheriyo Dhooba dhaware ah, Siyaad Dheriyo Dhooba la yidhaah.
Siyaad Dhiriyo Dhoob, Kabtan Ayuub familku ka soo jeeda, ninkii diyada ariga u siiyey soo maaha?
Kabtan Ayuub ah.
Ha, Kabtan Ayuubkan social media ka hadla.
Haa, midka Ciise Riyoolo miyaa kaas?
Waa Ciise Riyoole de, ha.
Haa, hadduu yaa waa ninkii ariga diyada u siiyey waaye Siyaad Dheriyo. Allah u naxariista, ma garat?
Ma ogola Kabtan Ayuub haddaad tirahda intaas. Adeerkee diya kuu siiyaan ku yidhi hadda ka hor ari.
Oo runaad u sheegtay, dhegaysanayo.
Haye.
Mag ariyaa la yidhaha, waata Garowa korkeeda meeshii waa la yaqaanaa.
Haye.
Marka aniga waa la yaabay dowladdan waxa ay tahay ilaa hadda waa ku wareersanaa iyo dadka ciidamada qoryaha sita iyo waxa ay yihiin waaba ka shakisanaaba gebigoodaba.
Haye.
Adeerayaal, qolihii wixii ku shaqale ammaankaas horta shaqadooda ha qabsadaan. Waa la kala shakiyey iyo hebelow way ahayd iyo waxaas waa sheeka baraley. Dadka masaakiinta oo maalin walba digtoorey ku dilaayo oo midxabad ku dilaayo, haddaadna ammaankooda sugi karin, gacmaha taaga iskaga baxa meesha. Haddii kale ammaanka waddanka waa inaad soo celisaan. Midda kale, Mahad Salaad haddii sharciga loo ansixiyey, aawe ciidamadii sirdoonka oo dhar cadkamuu magaalada ku daadiy oo ciyaal weeradan maalin walba cunugii soo baxa toorey gelinaya iyo habeen walba dadka dilaya maa shaqo laga qabto?
Sharciga ama golaha wasiirada madaxweyne u dhiman yihiin, madaxweyneha weli maqane.
Madaxweynaha bisaa u dhiman, cid kale u dhiman ma jirto.
Golaha wasiirada u dhiman.
War calaa kulli xaal wixii raba ha u dhimanaadaan, asagaa nabad sugidda qaabilsan. Hadday dadkan shaqadooda qabsan waayeen, ciyaal weerar
Golaha wasiirada ayagaa gudbiyo xil guntidow, golaha wasiirada ayagaa gudbiyo, uma dhinno.
Wallah.
Waa way gudbiyeen, haa.
Saxiixa madaxweynaha bisaa u dhiman.
Golaha wasiirada ama ku soo laabanaya haddana?
Kuma soo.
No, madaxweyne saxiixiis wax ka dambeeya ma jiraanba. Madaxweyne hadduu saxiixo waa sharci, hadduu celshana nin kale baarlamaanka dib loogu celiyaa, asaga wax laga bedelaa.
Okay, waa sax.
Waata.
Anugu hadda sharciga waa la iisoo dira, Ibraahimow, ma fahanta? Waana wada akhriyey, ma fahanta?
Sax.
Wallaahi wax qalada kuma arag oo markii si loo fiirsho.
Calaa kulli xaal, ciyaal weere waxaa looga guulaysan karaa in rag dhar cada oo bastoolada wata in magaalada habeenkii lagu daadiyo iyo salaada subax markay soo dhowdahay iyo habeenkii fiidka hore inta loo daadiyo, adeer, saas loo qabta ayaga dhan. Cabdibila haddaad usoo qaadatay iyo nin tuuta wata way kaa kala cararayaan, way dhuumanayaan. Laakiin ninkan iska caadiga ah, shibilka ah oo bastoolada wata, wuxuu yahay ma yaqaanaan, waxay damcayaan inay moobeelka ka qaataan, meeshaasaana lagu qabana ayaga dhan.
Waa garta.
Marka nagama aqli yare eh, annaguba saasaan u fahansan, annagoo weligan ciidan soo marin, sirdoonna soo marina, saas u fahansan. Ee adeerow, timir lafaa ku jirta dadkan, dadkaa laga qabto. Aniga waxaa aaminsanahay nimankan waaweyn ciyaal weere maahan, ciyaalna maaha, waa 40 jiro, 30 iyo dhowr jiro, midka ugu yaraa 22 sano ama 23 sano jiro. Gacmo kalaa ka dambeeya, ama ugus ha ahaadaan ama gacmo kaloo shisheeya ha ahaadaan, waa wax ammaanka lagu qalqalinayo. Adeer, waxaa laga qabtaan leenahay oo meesha ha laga kaco.
Waa garta.
Haddaan jeesto usoo jeesto, nin baa waxaa la yidhi, warniyo hebelka warano, warniyo hebel waa aqaano, waa hebel suu yidhi ma dukadaa, suu yidhi war hebel ma dukado, yidhi da nin imaada sheegin. Anigu jeesto horta nin uma aqaano.
Maxaad u taqaanaa?
Inuu waa naagna ma gaarin, ninna ma gaarin, meel dhexuu taagan yahay.
Waa garta.
Waa ninkii baarlamaanka ka dhex lahaa ragga ragga waa guursan karaa, naagahana naagaha waa guursan karaa.
Ma ninka xaafadda hore ama xaafadda hore ka tilmaano waa nindhe, ama xaafadda gadaal ka tilmaano waa naagdhe.
Ninka noocaas la hadlaayo. War waxau yahay lama yaqaana niyo, nin maaha, naagna maaha, ma garat?
Waa garta.
Gaal Jecel waxaan leeyahay, Gaal Jecelow, haddaad rabtaan ninka weriyaha oo xiran, ani caawo waa qarxinaa saaxiib. Gaal Jecelow, ninka inka xiran Habargidir inkama xiran, Saleebaan inkama xiran, cid kale inkama xiran, asaga laftirkiisaa xirtay, asaga idin dhahayay intii aniga aan dad tuugi lahaa nin raga dad ma tuugee, inuu rag yahay anugu ma caddaynayo, naagtiisa cadday kartee, halle ay soo tuugo. Beenta uu idiin sheegay waa uu idin maldahinayaa. Ikraanna asagaa dilay, Aaminana asagaa dilay, kan xiranna asagaa xiray, si aan kursiga loogu qabsan oo weligiis idiin hor joogo. Baasaboor ajanabiga oon haystaa berriyo inka dhoofa intuu dabka idin geliyo. Gaal Jecelow, Aamiin Jeesow, ninka weriyaha oo xiran asagaa xiray, u qabsada, qoorta ka soo qabta, cid kale ha u raadsanina. Anigaa idiin sheegaya taas caawo. Dowladda Soomaaliya iyo baarlamaanka waxaan weydiinayaa xildhibaanka noocaas oo hadlaaya oo dadka isku soofaynaya, sharci qabta ma jira miya?
Waa garta.
Haddaa baarlamaan tihiin, sharciga qabta waa inaad ninkaa ku qaadaan. Midda kale, maxaa uga daalay horta baarlamaanka? Maxaa uga daalay? Gebigood waa ajanabi, baasaboorro ajanabi ay haystaan, kuma matelaan, ima matelaan, shaqa iguma laha. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha aniga ma garanayo waxa ay baarlamaanka meesha ajanabi ay shacbiyad u matelayaan.
Waa garta.
Nin baasaboor ajanabiya haysta aniga shacab oo matelo iyo dowladoo matelo midna ma aqoonsani, mana garanayo. Waxaan leenahay dadka meesha noo fadhiya Soomaali maahan, waa niman shisheeye ah oo dad dan shisheeye wada, oo hadduu madaxweynaha waddamada soo dirsada ay danahooda ka waayaan inay mooshin ka keenaan meesha loo keenay. Haddii ra'iisul wasaaraha dantii laga leeyahay laga waayana inay mooshin ka keenaan meesha loo keenay. Waa niman shaqaale ah oo $5,000 mushaar u qaata oon canshuur dalka laga aruuriya aheene gacmo shisheeye ay dhiibaan lacagtaas.
Waa garta.
Waxaan leenahay dowladdeenna, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, nimankaas baarlamaanka jooga haddii dastuurka ay ku qoran tahay in wax laga qaban karo, in dalka noola kaga bixiyo. Waa ka baxay.
Ninkaan la yidhaahdo Ibraahina iska leh.
Anaa qaadaye. Horta ninka la yidhaahdo Shuute, nimanki lahaa ay ogaadeen xukumi maayo ayagoo Daarooda ee ninka la yidhaahdo xabad la hortaagnaay ee shalamaya daraad lahay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh waa qabiila madaxweyne noo maahan. Shuute reason oo inya baxo inya lugeeyo oo u dhex aado anigu horta ma aqaan. Haddana waa alla xaggiisoo ka nool yaha maana dileen. Midna waa kuu sheegaa, haddii la dili lahay xataa wallaahi inaa Maxamed Cali wuxuu yidhi Xamaray joogaan oo mahaanay joogaan way sog yahay, wallahi inaan ninkaa dameer dhinto ahaa lahay, inaan xataa la iska warsan lahayn xataa.
Waa garta.
Inaan la iska warsan lahayn waxaan kugu cadayhayso Habargidiraa Murusade iyaga Aljecel laga celceliyo hadduu ku jiriya.
Waryaa, waryaa, babliga aad ka hadlaysaa dadkaa isku dirin.
Intuu ku jiriya, intuu ku jiriya Abgaal aanay gaadiniyo algudurudaasu sheegnay.
Ay.
Sanadkan habeenkii sanad horta waxaan arki sanad waxaan arkayna Harow Xasan ninka laga sheex Xawaale laga celcelaa. Sanadkan waxaa joognaa Mursade Habargidir laga celcelaa.
Waa garta.
Intuu ku joogo, intuu joogo waa ka sii hurdaweyn, waa ka sii xagee, wallahi la isweydiinaya le miisha lagu duugi lahay. Dowladu mahaas ma taalo, qabaa'il hubaysan oo nin walba qorankiisa haystaa jooga. Shuuta anigu waxaan leeyahay qof hadday dembi gasho ha la soo wada, ha lay keena dhe ee meeshaada joog. Haddaad diida tagtee aad ninka la dad ayagu cadow kuu yaqaana aad aadana tiscigii waxaa la yidhi hadaadkiisa badda foodo gubtaa foodo gubi. Haddan u sii sheega anugu.
Waa garta.
Waxaa soo haray kaas haddaanka asuga soo tago, waxaa soo haray marka dowladnimada Soomaaliya la sheegay anugu maan waxa caawa hal fariinaan wadaa oo fariimaan wada jira ka duwan.
Xaaladaasu waddankaasu dowladnimo kama soo socotee. Waxaan leeyahay adinka Habargidir hadaad tihiin, waxaaba laydinku xamahaya inaad madaxweynihii dowladdii waxay hub laheed iyo xoogaa xaggeynu badan yahay. Maad salaadaa telefoonkiisin iyo wacdiin wixii hub nisa leeda noo meel noo dhigdhaha. Abshir Bukhaari iyo ninka la yidhaahdo Alcadaala iyo dadka madaxweynaha kaaga dhawan waxaad tidhahdeen wixii hub noo haysiin noo haaye. Qoorqoorna waxaad tidhahdeen waxaad haysa meel noogu shub. Nin walbana aagiisa ha xirto, nin walbana ninka la yidhaahdo qaybtiisa wuxuu goosan kara ha goosto. Bal aan aragno cidda dowlad la'aantu ay u dan tahay iyo cidda dowladdu u dan tahay. Bal horta aan aragno. Waxaan arkaynaa dad laga celceliha colaada. Runta haddii laysu sheego, Gaaljecel iyo Habargidir waxaa dowladdu dan ay u tahay Gaaljecel, dowlad la'aantuna waxay dan u tahay Habargidir. Waa marka xaqiiqada rasmiga laga hadlay, beena laysu sheegaa. Shalay dowladdii markay burburtay, Habargidir Dhuusamareebyo, Gurceele iyo kasoo tagtay, Kismaayo ka talaysay. Ma dowladnimo ku tagtay?
Maya.
Shalay maanta markii dowladda soo naqatana Habargidir inta dhaqatay waxay u naqatay dhulkeedii la yidhi dhulkaaga tag, xaggaad leedahay maamul Galmudug la yidhaha leedahay tag xagga ka shaqayso. Haddana haddii dowladda Soomaaliya lagu kala tago ee nin walba ay qora qaato oo dagaalama tago, Habargidir may ka timid u naqahe. Gaaljecelna ninka la waata macnaha fakfakaysee dagaal macnaha saacan adduunyadu iyo kala tagtay, adduunka uu casri marow haayo dagaal ay cilaamihaysee. Ninka la yidhaahdo Habargidir intuu tagto shanta caleemood ayaa beri weyna ka raacdaysayse iyugu timaaday macalkismaayo soo raacdaysay dowladda laysu sheego beena.
Ibraahimow, aan kaa dhex gale, hadalkaagaan ka helay in adeero nin ragana hadalkiisa lama qaatee. In adeero toolgeydkii, toolgeyd waa taqaanaa soomaa, South Africa joogtaa.
Ha ha.
Toolgeydkii ilaa Kismaayo ii yaallay horta dhowr ninaa ku nool, Alcadaale iyo Mahad iyo Abshir Bukhaariyaa ku nool iyo ninkaan la yidhaahdo iyo Qoorqoor. Adugu rag yaraa ku nool. Toolgeydkayga haddii la soo celiyo qof walbaa igu noolaa, soo moogid? Ilaa Kismaayona waa ii taalla.
Macnaha fiiri, Xil Guntadow iyo Maxamed Cali Cabdinaasir oo caawa waxaan rabaa macnaha in sida xaqiiqada rasmiga horta in la taabto. Dowlad xildhibaankeedii federaalka ee xildhibaan federaala ee xildhibaan qarana oo iyo bannaan soo istaaga dagaal qabiil ku baaqaayo ee uu leeyahay ninka la yidhaahdo ha la soo dilo Saleebaan, ha la soo afduubto, qorya qaata, duurkaad ku jiri jirteena duurka gala, aniga ha laysoo tugayaana wax soo tugun oo herta cad public idaacadaha iyo kaamirooyinku hayaan xildhibaankii federaalka oo dagaal uga baaqay ee uu maantana iyo baarlamaanka dhex taga ka qudbayhayay, annaa wax sharuucuhu qabaha aysan jirinin. Adeer, dowlad maahan, dowladna ma naqahayso. Runta aan isu sheegno, baarlamaanku haddii aysan hadalka Jeesow shalay ou dagaal qabiil ku baaqay ee uu yidhi nin kale Habargidir ha la soo dilo, Gaaljeclay qorya qaata, Saleebaan dila, ou herta cadidoo kaamirinku haayaan, waa duubanta, waa public taallaa, beenka sheegi min ka yidhi. Haddaan baarlamaanka xeer hoosaadkiisa dastuurka sharuuc qaba hayso iyo wax macnaha lagula xisaabtama haddausan dastuurkana ku qorayn, xeer hoosaadkana ku qorayn qofka noocaasa, annaguna Jeesow waa ka hooseynaahe haddaan ku baaqaynaha. Waxaan leeyahay nin waliba aagiisa ha xirto. Ninka la yidhaahdo Habargidiray waxaad lahaydeen haddaan waxaa waaye wixii Sacad haayeenna waa haayaano, Cabdigeeb lahaaye isluusan dad ku darsano xaggay u jiraane, wixii Saleebaan lahaayna Qoorqoora u haayee. Waxaa waaye cayrnaha esle ahlu sunnaya waxna Shabaab u dhiibteen, waxna ahlu sunna u dhiibteen, dadka aqli badnaayene qof walba aageer ha xirato. Dowlad la'aantuna ciday dhibtaan aragno. Haddii aysan ahaynin baarlamaanku waa inay ka jawaabaan, weliba dowladdu maahan, baarlamaanku waa inay ka jawaabaan hadalkii Jeesow public shalay. Inta Jeesow ma aha qof caadiya, mana aha nin caadiya oo iska macnaha nin kale anoo kalentooda, waa mas-uul, mas-uuliyiinta dowladnimada ugu sarreysa, waa sharci dejintii. Nin maanta sharci dejin ee xildhibaan ee inta public soo istaaga la reer hebel ha lagu duulo, ha la soo dilo. Cabdalla Muumin hadduu xiran yahay, hadduu sharci darre ku xiran yahay, hadduu sharci ku xiran yahay, constitution iyo shuruucda iyo dowladnimadu ku xiran yahay, ma wuxuu awoodi waayey inuu ninka la sharciga la tiigsado? Haddii la dulmiyo oo ninka la yidhahdo mooshinka maanta baarlamaanka dhex keeno oo dhex keeno, hay-adaha dowladda ee dulmiyo oo u yeero, haddii xilka qaadid ay u baahan yihiin xil laga qaado, haddaysan ninka la yidhahdo xilka qaadid aysan ahaynina ee qof dembi gooniya la gaara, qofkii dembigaas gasho lagu soo ogo, ma la awoodi waayo taas?
Waa la awoodi waayo.
Maxaa koos gareeya in la yidhahda Gaaljecalay Saleebaan dila, af cad lagu yidhaha herta cad? Adeerow, beenan isu sheegaynaa, dowladnimana lama rabo. Haddiiba aan baarlamaanku oosan lahaynin xeer hoosaad amba dastuur sharci qodob Qabahaya ninka mas'uula ee nuucaas u dhaqmaya, berrina waxaad sugaysiin Alcadaalaha la sheegaayo iyo Abshir Bukhaariga la sheegaayo, Mahad Salaadka la sheegaayo iyo kuwa wasiirada oo waaweyn oo la sheegayo, iyaguna dagaal qabiil iclaamiha ayaad sugaysiin. Maxaa yeelay haddii ay iclaamtaan maxaa diidaa?
Ibraahimow, aan kaa dhex galo. Ibraahimow, aan kaa dhex galo adoo raalliya.
Ha ha.
Meeshaan dowlad lama rabo. Inaan dowlad la rabin waxaa daliil ku ah, waa kuu sheegay. 380 miya baarlamaanka dhan markii laysku daro uu ka kooban yahay umalaynaa, soo maa?
329 xildhibaan mooyaaba.
329-kaas xildhibaan markii laga reebo Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suudi iyo inta kaloo aanan aqoonin oo baasaboor Soomaaliya haysta, ilaahu ay 10 ma dhamma, 10 ma dhamma.
Waa wada ajnabi.
Gebigood waa ajanabi. Marka waxaa daliil ku ah inaan Soomaaliya dowlad loo rabin ee fawdo loo rabo, ee oo noocaas oo nooc keligiis maahan, gebigoodaa noocaas wada qaba, gebigood oo baasaboorada ajanabiga wata ayaa noocaas wada qaba. In la kala rido dowlad fiican markii la arko, in la kala tuuro oo la yidhaha beesha caalamka la yidhaha ma u jeedaa Hawiye waa kuwaasaa, waxba lagama wadi karo. Noocaas oo miiran waayo wado.
Adeer, runta ha la sheego. Haddaanba sharuuc qaba hayso xildhibaan la dagaal qabiil ku baaqaayo iyo kaamirada soo hor istaagay, sharuuc qaba haysa haddaysan jirinin, dowladnimo shaqay mayso, mana shaqay karaayo. Mahaasaan uga soo gudbaya xildhibaanka. Waxaa soo heray odayaasha iyo uqaasha Gaal Jecel ee shalay inta soo istaaga u sacab tumaayey Saleebaha la soo dilo. Dagaal qabiil haddii wax ku tarayaan ambay xaneeye ay leeyihiin, waa kuwa ka cabaadayay ee Wallaweyn ee ninka la yidhaahdo idaacadaha ka cabaadaya inta laga soo raacdaystay ha tagaano. Waa kuwa inta afar saddex baabuur inta saddex baabuur iya qaaday iyo Beledweyne iyo geeyey, laba ka mid ah Al-Shabaab u geeyey, midna kala soo noqdeene ee ayaga naftoodii AMISOM ay ka soo badbaadisay ha tagaan, Shabaab iska dhacshaano.
Kismaayona ku dar.
Waa haddii runta macnaha in laga hadla la rabo, waa haddii runta laga hadla,
Kismaayona Kismaayo ayagaa iskale, hal degme ay leeyihiin malahan Kismaayo xoogaa lagu haysta.
ha, waa haddii runta in laga hadla la rabo. Haddaysan ahayn sharciga ha lagu soo dhex noqdo. Taas haddaan taas uga soo gudbo, maalin dhexdaasa waxaa anigu maalmaha isma arag waan kala mashquulnaye, waxaa baa aqalka sare ka hadlay Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suudiye Gaagaab oo hal mowqif wada qaatay. Mowqifkay qaateenna waxaad moodaa yaro inuu isu wada dhawaay, inkastoo macnaha midbana wax uu faahfaahsha, laakiin laba qodob un ka wada doodana doodoor ku wada salaysneed. Waxaan arkayay dad qofba uun mahay rabta la aadaysay, dadka qaarna ay un u fahmeen si, qaarna ay u fahmeen si. Odayaal Saleebaana hadhahayo Muuse u jawaabaana waa arkayay. Odayaashi Muuse u jawaabayay, Muuse jawaab ugama baahnayna, Muuse qodob dastuuri ka hadlaayay ha u jawaabaana Jeesow ayaguna. Ha, Jeesow baa u baahan jawaabdoodii, Jeesow ha u jawaabaano. Muuse cid ha lagu duulana ma lahayn, cid ha la dilana ma lahayn, ee wuxuu lahay qodobkan awoodda sii haayo agaasimaha. Dooddu taasay ku salaysneed, inkastoo wax kale uu magmagacaabiyo, laakiin dooddu waxay ku salaysneed qodobkaas. Jawaabda ay Muuse ula ordaayeen waxaa ka raba Jeesow iyo odayaasha shalaka agsacaba tumaayey ee isugu riyaaqaaya in Habar Gidir lagu duulee, la soo dilay, jidadka loo galay, la afduubtaa ah ka mudane ha u jawaaban. Haddii baashu ay tahay macnaha aabbo ninka weyniga celi kan yaranayska kan yariga celi kan weyn isaga aaya sheeko tahana ee Gaal Jecla ay Habar Gidir u fakayso odayaasha kuwan, maxaa waaye baashu ay naloo dabagediyaan naloo sheego. Taasna waxaa waaye waxaan dhihi lahaa amba aan hogaami kooxeed u naqano, amba aan sharciga iyo nidaamka hoos noolaano, labada aan mid kala doorano. Dowladnimaduna maanta uun ninkii shalay hogaami kooxeed markii la ahay, qabiilka la ahay, ku dulmanahay, dowladnimada u roon ee dowladnimada ha ilaashayo. Kii shalay dowlad la'aanta wax ku helana haddaana dowlad la'aantiisa u roon. Nin walba wuxuu ahaa jiro oo naqaha haddii macnaha ninka la yihahda baasha laga baxsho shaatiga laga siibo.
Aan war update aan ku siinayaa, Ibraahimow.
Waxaa soo haray waxaa soo haray gobolka Banaadir.
Ibraahimow, war update, war update,
Waa haye iyo marka way kala dhuma iyo markaa sidoo dowladan haystaa ayada lafteeda.
war update aan ku siinayaa ninkii ninkii Haye, socodde, anigu update aan ku siin raba inaad ku darsataan rabe.
Gobolka Banaadir iyo dowladda na anigu caawa waxaan dhihi lahay idinka laftiinu waa fashilanteene, ama guddoomiyaha gobolkana xilka ha laga qaado, wixii ka hoos shaqeeyo dhanna xilka ha laga wada qaado. Haddii aysan ahaynin waa fashilanteene, iska wada taga adinka dhamo. Sababtaan u leeyahay maxay tahay? Magaaladii Muqdisho Ee dowladda dhammeed ay degan tahay, ee beesha caalamku ay degan tahay, ee adduunka oo wada joogo, ciyaal weeray dowladda maaliya taaqiidu weysay. Shabaaba aya soo hadlayna yidheen annagaa ammaanka magaalada gobolka Banaadir sugayno. Xalana daday ku dileen, hamii horena daday ku dileen. Ilaah baan kugu dhaarshay, macnaha haddii Shabaab hadda maanta ay ciyaal weere ay magaalada Muqdisho ay ka safeeyaan, ma kula tahay inay shalay taageerada haysteen Shabaab inay inta helaan gobolka Banaadir bartooda ugu soo naqaan, miyay shalay laga qaadan ay maahayaan, ee wixii dhiig ku daatay iyo wixii dheef ku baxayba ay meel cidla ay naga haayaan?
Maya.
Barteedii soo istaageen. Xasan Sheikh waxaan leenahay madaalana xilkaa ka xanyuubsho, intii ka hoos shaqayso dhan ha wada cirdaayo. Haddii macnaha qabiil lagu la rabo in dowladnimadii aan macnaha aan laga shaqay karinin, ee qabiil in la qanciya la rabana, dowladda qamayse dadka wixii system ku shaqeeyaan ku shaqeeyaan, waxaan ku shaqeeyaan dhigaha lagu dhufto. Waxa afka dheedoo sheegaysa noo soo noo ii sheeg marka.
Niow, ma aqaan ninka Fahad Yaasiina ma laga been abuurtaa mase dad miyaa page ka samaysta mase waa page-kiisa rasmiga? Hadda waxay soo qoreen Fahad Yaasiin, micnaha anigoo ah xilkii dowladdii Xasan Sheekh markii aan kala wareegnay xilka, maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ka ahaa, anigu waxaan ahay taliyaha Nisaa noqday, agaasimaha Nisaa noqday, ilaa haddana xilkii maana wareejin. Dowlad kale markay timaadaana xilkaas wareejin doona. Taasay soo qoreen hadda. Marka inay laga been abuuranayaan u fahma.
Taasaa midkaan leeyahay, xilgudadow.
Hay.
Horta magac in inta la iska samaysto wax lagu soo qoraa waxaa waaye macno weyn samaymayso. Maalin kastaa lagu soo qoraa. Waxaan arkaa 300 oo Fahad Yaasiin arkaa, amana Fahad Yaasiin 300 oo qofood hortaya.
Asaguna waa sheegay, waxba malihi uu yidhi.
Waa maya, moogta asaguna waxba malihi yuri. Maalin Ilaahay soo gashona Fahad Yaasiinaan arkaa.
Waa garta.
Annagu horta ilaa iyo Fahad Yaasiino idaacad live ka taagan oo ka dhahaya aan ka aragno, waxaa waaye horta xugmi mayno. Waxaan aaminsanahay in lagu masabidaha lana dulmihayo.
Waa sax.
Waa marka macnaha Sida caadiga ah oo xaqiiqda aan uga hadalno.
Waa kula qabaa. Waa kula qabaa.
Laakiin waa imaa haddii loo imaa, laakiin haddii uu yidhaaho dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo Fahad memberka uu ka ahaay intay joogtay xil la kala wareejiye ma yaqiinin horta. Taasaa
Maysa aqoone, xataa ra'iisul wasaare, xataa ra'iisul wasaarehaysa kala wareejin.
Xil la wareejiye maysan aqoon. Ra'iisul wasaare ra'iisul wasaare wareeji jirin, waxeegaana wareeji jirin, taliyaanta wax cid qofkii xilka laga qaado way iska bixi jirta kan kale
Jawaari, Jawaariya xataa si Jawaari waa ogeed.
Annaguna sidii aan yeelnay, shaqadeynaan qabsanay, xil wareejis kama rabno. Isagana afartii sana iska haysto, miisa la fadho, annaguna afarteena shaqadeynaan qabsaynaa. Waxaan kusoo gabagabeeyaa waxaan kusoo gabagabeeyaa dowladda miisfaad soo sheegay sirtiisa Turki la aaday, Turkiisa iskala joogay, dhulgariiryo kugula dhicin dheew. Dhulgariiryo bata Turki iyo kugula dhicin adoo xil ka wadee iyo Turkimaas dhulgariir kugula dhicin aan leeyahay. Waxaan kusoo gabagabeeyaa sheekada gobolka Banaadir ka socoto ee maanta Shabaab inta fursadda ka heleen ay albaab ka xiraay oo u furmay, dowladdu inta iska daysanin jeclaysiga ammaanka gobolka si toosa ho wajahdo. Haddii aysan ahaynin war magaaladaas hogaami kooxeeda u kala xirna, qoftii lagu cawada teleefon laga qaataa la aqoonsan jiray, baabuurka laga qaataa la aqoonsan jiray. Aan sideenu naqanay, hanaga horwareegto, hanaga tagto. Ugu dambayn, Maxamed Cabdullahi Farmaajo ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin milkile ka dhigtay Heerow Xasanna waxaa difaaci waayna. Annagu intiis dhahnaan Habargidir u dhiibnay milkilenimada sanadkan, saan Ceyr iyo Saleebaan dhahna, adinka Habargidir xataa ugu roone dowladdi milkile ka naqdhe. Adinkuna dowladda waxaa waaye amba qaada amba ninka la yidhahdo waxaa waaye shaqadiina qabsada, waana ka baxa.
Ninkaa la yidhaahdo Maxamed Cali aan horta hadalka siinaya, laakiin hadal message aan u dhiibaya. Maxamed Caliyow, ninkii Daahir Cali Soow ahaa oo saaxiibkaay ahaa wuxuu u yeerayaa Fahad Yaasiin iyo Gaylan Media. Arrintaas inaa wax iyo ninkaa la yidhaha Teera, arrintaa inaa wax ka tiraadaan kaa raba.
May maqlaydaa?
Waa ku maqlaya.
Iyo horta waxaan daliil noogu jirin yaa laga warrami.
Hadda niyo wax xaqiiqan kuu sheega de.
Qof kastana haddaad rabto in maa laga xuso.
Haa.
Aaway haddii Alla kuu ron yahay kii dhunti jiray oo Mareexaanka ah iyo CID dana aan ahayn aan kala saan la'ayn, iyo haddii Alla kuu roon yahay Caliyaro Cali iyo ma la xuso dadka maqan oo aana wanaag waxaan ahayn aan ku hadli ma dadkaas maa la xuso haddii qof walba la xusaayo.
Ma ninka dhutin jira ma waxaa sheegay ninkan la yidhaahdo ii sheegeen Jiis Mareexaan.
Magaciisi sheeg, Jiis Mareexaan ninka lama yidhaahe.
Kulana Jiis.
Aa, Kulano iyo awa raggii khiyaarta ahay maa la xusa raggaasna haddii Daahir Calasow iyo aad hadda ma hayse keenaydaan.
Ku fahmayo, soco.
Maxamed Cali asaa ku watee waa runtiisi. Horta Fahad Yaasiin iyo Kulane iyo xay ahaayeen waxa kaloo sheegaysa iyo Caliyar iyo horta in la xuso.
Iyo Gaylan Media, Gaylan Media.
Iyo Gaylan Media horta in la waco horta magaalada iyo dalka ay kula leeyihiin. Ninka la yidhahda Tero asalba magaalada gobol maalin Muqdisho markuu joogana qaxooti ku ahay, haddana Turki qaxooti ku yahay. Hadduu yimaade, hadduu maqnaa, muxuu kugu soo kordhiyaa? Hargeysa u dhashay qaxooti ka tegina ma kariyo, muxuu kugu soo kordhaa? Muxuu su kula qaybsaa? Muxuu su ku qabaa?
Warkayga anaa wadha, waana idin salaamayaa mar kale. Aniga ninay cawada iiga caddahay, midkii madaxa sirqaal ahay waaye oo idaacadaha la soo taagnaay hallay baryo intaan wax baryi lahay oo sabab u noqday in dad la afduubto, asagu sabab u lahay, idaacadahana la soo istaagay. Waxaa ka badan intuu taleefon ku sheegay oo taleefon uga warramay oo uu dad wacay oo uu yidhi carrada ka raaja qabiiladaas wax u dhashay, intaasaa ka badan. Dowladdan, dowladihii hadda isaga dambeeyey waxay yidhahdeen nin aqoon-yahaba waxaan ahayn dowladda u shaqayn ma. Waxaana looga cararayey hogaamiye kooxeedyadii iyo qabqablayaashii, waxaa looga cararayey armaysa wax isbeddel ah aysa keenayn oo dad wax bartay, dadka wax bartay armay isbeddel keena. Okay, jugjugoo maagi joog waaye, waa ka sii liitaan xataa hogaamiye kooxeedyadii dadka. Aniga iyo loodkaygii aan wax baran xaqa baarlamaanka loo diidi kara marka sow inaan ku jihaadno oo aan ku dhimanno maahan baarlamaanka haddii naloo dooro waayo. Ilaa maha biil bisaa la ceerdayaha ah, dan Soomaaliyeed cid ka shaqeeyayda lama arko. Waxaan leeyahay baarlamaanka federaalka ah, dadku waxay rabaan ha yidhaahdaan, waa ogahay. Aniga hal waray adduunka iigu daran, wax ma maamuli kartaana adduunka iigu daran. Abeesaa waxay tiri markaad aadana fiiridana aarsaa ku qabata, Ilaahay markaa fiiridana al yaraysaa ku qabata. Horta ma garatay dadka Aamiin Jeesow iyo haddii Alla kuu roon yahay waxa la midkaa oo qashinkaa oo dadka isku diraya ma oga xilka uu haayo Raas Casayr iyo Raas Kambooni inuu ka dhexeeyo oo uu u doodi karo ma oga. Okay, cid hadduu u doodaayo oo cid uu la warramayo oo uu cid cambaarayhayo oo cid uu ku duulayo, waa ninka wariyaha waaye xariga ku xiran oo dowladda u xiran, garsoorka iyo maxkamadaha iyo haddii Alla ku royo sistamka dowladnimada inuu u maro waayo. Hadduu wasiirka aarsaayana inuu baarlamaanka uga aarsadho waayo hadduu wax qaba karo.
Asxaabtayda sharafta leh, ninkan le Cabdinaasir Ibraahim Maxamed Cali.
Ikaadi. Waryaa, aan soo gabagabeeyay, ikaadi.
Soo gabagabay oo soona gaabi, adeer.
Anu waa soo gaabaya, waa soo gabangabayhayaa. Ee haddii wanaagga loo jeedo iyo sistamka dowladnimada aan laga wada shaqayhayn, xildhibaanadii furumaha khawaarijta ag taagnaay oo ku maqanow, waxaan leeyahay inya soo xarootaan. Maantay dad cadowgii hay-adaha ma joogaan, ama nabad sugid ha ahaato, ama beriis ha ahaato, ama ciidan military ha ahaato. Aamiin Jeesow taleefanadiisa ha la baara, hadduu ku lug yeeshana dadkaa shacabkaa oo la qafaashay, hadduu ku lug yeeshana baarlamaankay u taallaa xilka in laga qaado, qabiilkiisi loo yeero la yidhaha baarlamaankeena, asagana xabsi loo dhaadhacsho waaye. Haddii wanaagga la wada yeeli waayo, odagii oo awowaha anuu ahay ii sheeg xildhibaanka ahay oo furumaha joogay oo saleebaanka ahay, magaciisa wuxuu ahay Garka Caddaay.
Aad iyo aad. Ke ninkan Siciid Siyaad.
Siciid Siyaad iyo inta la midkaaba waxaan farayaa Aamiin Jeesow qaabka uu sameeyaha samaynina, qof shacab ayaan la waxayn. Aamiin Jeesow shaqaha laga qabtaan leeya. Aamiin Jeesow shaqa in laga qabto waaye, cid looga xishoohaya lama arko, waana ka baxay.
Cabdinaasir, dabka dhici rabe, soo gaabi.
Waa mahadsan tahay dhegeystayaasha, mar kale waa salaamaya iyo idinka. Waxaan ka hadli rabaa arrinta odayaasha Saleebaan oo Gaaljecel ama eedeynaya dowladda iyo nimankaas. Horta Habargidir iyo Abgaal isuma socdaan. Dagaal wuxuu yahaan annagu waan soo aragnay. Dowladdaana annagu dee gacmahanba ka laabanay oo ciddii qaadanaysa ha qaadato. Taa halkaasaa u gudbaya. Aamiin Jesowna anigu waa ka hadlay. Gaal Jecelow, haddaad rabtaan ninka inka xiran Cabdalla Muumin, Aamiin Jeesow asagaa inka xiray, asaga u qabsada. Cid kale dadka masaakiintaana iska sii daaya, dabna yaa laydin gelina. Haddaad dagaal rabtaan, Kismaayo dad baa inka haysta, xoog inkaga haystay, Kismaayo soo dhacsadaan leeya iyo Wallaweyn. Haddaad dagaal rabtaan, anoo idinma soconno. Haddaad ugus u hiilinaydaana ugustaa linku daray, adinkoo Xawaadlo u fafakanaayana waa arkaa. Ibraahim hore u sheegay gobolka Banaadir ammaankiisa. Madaxweyne, haddii ninka duqa magaalada uu shaqadiisa qabsan waayey, ilaa asagaa u sarreeye dowladda dhexe, xilka ka qaad. Siduu Ibraahim uu sheegay, nin mateli kara dadkan hala keeno oo gobolka Banaadir ammaanka gacanta ku soo celi kara. Maanta inay ugus irda helaan waa dhibaato. Wixii qarash iyo rag nooga dhintay yaa magtooda u raadsanaynaa? Ilma adeerayaalow, dib ha la isugu laabto, hawshaa waxa laga bedelo. Waa idin soo dhaweynaya, waa mahadsantiin.
Ibraahim Maxamed Cali iyo Cabdinaasir, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin barnaamijka intaad igala qayb qaadateen mar walbana.
Midda kale waxaan rabay, maxil guntadow, maahmaahyada aad mar walba qaldeeda iga daamiyo.
Insha siday ku qurxoon tahay, siday ku qurxoon tahay, siday ku qurxoon tahay sheega. Adigu waa fool xumaysay, ii kaadi.
Waray kuma qurxoona, doorshaag maahan u kaadi.
Xil guntadow.
Haa.
Xil guntadow.
Haa.
Intaadan soo gebagabeyn, horta waxaa fiican wax walba horta marka la sheegayo siday yihiin oo saxda in loo abbaaro. Horta arrinta Cabdalla Muumin, qofka bini aadamkaahu horta hadday dembi gasho, in dembigay gasho dembi loogu amaal mariyo horta sax maaha.
Sax wey.
Cabdalla Muumin dowladda intanada go'aana soo saartay oo iyo public soo istaago wiri go'aanadii soo saartay waxba kama jiraan.
Sax.
Waa qaladow galay, laakiin waxaa qaladkii ou galay aad dembi ka weyna loogu bedelay.
Waa garta.
Muxuu yahay dembiga qaladka weyn oo loogu bedelay? Waa la soo xiray, maxkamadaha isaga soo daba celishay, 2 biloodaa lagu xukumaa la yidhi. 2 biloodoo lagu xukumaa, anigu I don't understand. Labada biloodoo lagu xukumo xataa macnaha ma ganaaxaana looga dhigayay, ma dembiga uu galaa sida noqday mahaas? Waxaad moodaa in xoogaa quluc ku jiro. Okay, waa la waday, xabsigaa la geeyey, waa ka soo baxay. Sabab uga soo baxa maaqaan, duurka haddana laga soo xiray. Cabdalla waxaa la rabay haddii inta la xukumo labada biloodoo lagu xukumo, ganaaxbaha looga dhigaba oo yani canaanbaha looga dhigaba, waa ku qaadanaba. Niman raga inta loo dhiibaa la yidhi xabsiga geeya, waa geeyeen. Waxaa la rabay dowladdu niman dadkii soo deeyey inay soo xirto, because reasonkay ku soo deeyeen maxkamadaha xukuntay inay soo xirto. Laakiin in asigina in keligiis inta laga daba taga la soo xiro, ayagana la iska dhaafo, meesha waxaa moodaa in cadaalad darro ku jirto. Cabdalla horta qalada weynaa laga galay, laakiin qaladka u galay midka weyn in loogu bedelo horta ma ahayn. Ma qabna soona dhawey mayno qof bini aadam la dulmay inuu qalad galan aaminsanahay oo uu dowladii awaamiirteeda jebiyey, laakiin in asigana mid kale loogu bedelo waxaad moodaa inuusan sax ahayn.
Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Iyadoo marka ay dowladda lafteedu cadaaladda haga shaqayso.
War degdega, war degdega.
Haye.
Haye.
Guddoomiye Madaale ayaa hadda hadlaya 12 minute ago. Ciidamadii Siinaay ku dagaalamay oo dhan waa la qaqabta, xabsigaa la dhigay, hadda uu hadlaya. Bolojaysaan ka bixinaynaa maadaama uu shaqadiisa qabsaday. Guddoomiye, kuwad hawshana saa ugu socon leeya. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad iyo aad u mahadsan. Halkee ka fiirsata?
Universal TV.
Okay, waa mahadsan.
War degdega, degdega oo kale, war degdega oo kale.
Haye.
Haye.
Ninkii Beledweyne laga afduubay, waxaa la isku hayaa Shabaabaa loo geyhaa oo noo hayhaya inta laga soo dayhaya ninkaas iyo haymaayaan oo Gaaljecel oo dhami khawaarijay luqaayaan ay ku tiimbaraysnaayaan. Okay, waaye maamul u dhiibtaan leeyahay, maamul u dhiibta, war leeda waaye. Aan ku baxay.
Halkeed ka soo xigata adigana? Halkee ka soo xigata?
Maxamed Caliow.
Ah.
Horta midaa idiin sheegaa.
Waraa dabkaa dhacay.
Arrin Arrintii warkii Jeesow, macnaha odayaasha Gaaljecel xataa annagu manka hadlayn iyo qabiil Gaaljecel yidhaha, warkii Jeesow baarlamaanka iyo dowladda.